Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 1 bisha Maarso sanadka 2024. Waa barnaamijkeenii labaad. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa caawa qodobo muhiima, iyadoo barnaamijka habeennimo inta badan aan kusoo ururino macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay wixii dhacay. Haddaba qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu hayo waxaa ka mid a: Waa tahay, sida aad maqlayseen, waa dhawaqa aanu isla naqaano ee ah marka ay muqaawamada Falastiiniyiintu gantaalo sida roobka uga dhigaan Israa'iil in meel walba qayladani laga maqlayo. Magaalooyinka Casqalaan iyo kuwo kale oo ku dhow ayaa la kala cararay goor dhoweyd, sida lagu baahiyey warbaahinta Cibriga ama Yahuudda labsad ahaanteed. Haddaba sida ay wax u jiraan intaan barnaamijka ku jirno, sida xaaladdu ay tahay ayaanu idinkaga warrami doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa kooxda Kataa'ibul Qasaam oo xalay noo sheegtay inay caawa soo daynayaan tafaasiisha dadkii dhintay ee la waayey. Adeegii ama isgaarsiintii qoladii waday ayaa caawa war waxa ay ka soo saartay maxaabiistii iyo qoladii la isla weysnaa ee ilaalinaysay intaba. Haddaba wararkaasu sida ay yihiin iyo Abuu Cubayda oo faahfaahin ka bixiyey ayaan barnaamijka iyana idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo galabta makhribkii mar kale weeraro nagta kaga geliyey maraakiib. Haddaba yaa iskale maraakiibtaas? Faahfaahin wixii kasoo kordhay weerarkii ugu dambeeyey ee Xuutiga badda casna waan idiin hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka ayaynu guda gelaynaa. Haddaba goor dhoweyd inta aanan barnaamijka soo gelin ayaa waxaa lasoo qoray warkan ku saabsan wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadol ayaa waxay leedahay siiriga ama digniinta dhawaqa muujinaya in wax soo socdaan ayaa waxa uu ka qaylinayaa magaalada la yidhaahdo Casqalaan iyo meelo kale oo ku dhow marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa koonfurta Israa'iil inay isla qaylinayso magaalada Casqalaan iyo meelo kale oo ku dhow, wixii oo dhan qaylah ka socoto. Haddaba warkaas waxaa sii daayaa la leeyahay ee joornaalka weyn ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth.
Tahay marka markii qayladaasu yeertay, buuqii soo baxay, ayaa warbaahintii waxaan dhex galay Yahuudda. Waa goor dhoweyd. Waxay leeyihiin waa la kala cararayaa. Casqalaan waxaa ku dhacay dhowr gantaalaa ku dhacay, qaarna waxaa ka hortegay gantaalaha ka hortaga ayaa ka hortegay magaaladii. Marka dadkii waa kala cari. Dadku marka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "War 5 biloodaa la maraa, 5 bilood wixii askar le-anayay, wixii dad la baabi'iyey, wixii oo dhan, adinkaa waxaa ku jirtaan Gaza. Sidee muqaawamada gantaalo inta ula soo baxaan ay magaalooyinka waaweyn u duqaynayaan?" Calaamad su-aal waa taas. Nimankan maroo idin dhahay, maalinkay rabaan waxooda inta soo baxsadaan waa rakibanayaan, waa adeeganayaan, waxooda waa xaraysanayaan. Israa'iil kaalay ha aragto, Ilaahay baaba ka indhasaabaa u maleeyay. Nag waxay arkayaan lama arko. Waxa diyaarada aragteenoo kor taagan, waxa mid basaas, mid dagaal, waxa dhan satellite, jinni, wixii oo dhan inta laisugu geeyey, xerta iyo macalinka weyn iyo wixii oo dhan meesha tageen. Kaalay adiga meela geliyaan, kaala sheeg, ha sheegin, waa la waayey caawa. Marka waxaan leeyahay kala orodkaasaa ka jira. Haddii warar cusub ay soo kordhaan oo ku saabsan sheekadooda, barnaamijyadeeda dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa, haddii Allah awoodilihii uu ka raali noqdo. Waa tahay sheekada marka ku saabsan Xamaas caawa tafaasiisha ay bixisay, dadkii la weysnaa ee xalay naloo sheegay meeshay ku dambeeyeen, oo weliba nin saaxiib dhow la ah Netanyahu uu ka mid yahay dadka oo la haystay waayo. Saaxiib ma yaqaana ninkaas. Sida ay u qaylinayaan Yuhuudda waa yaabaysaa. Waa tahay marka waxaan ku hormaraynaa Xuutiyiintaan galaynaa iminka, qodob ku saabsan Xuutiyiinta. Waayahay, Xuutiyiinta waxaan ogeyn xalay inay dhaarteen, waxaan la aqooninaa la soo baxeen ay dheheen. Saaki waa lagu jarmaaday. Saaki waxaa ku qoran halkan in dhowr mar ay Maraykan iyo Ingiriis weerara ku qaadeen. Xuutigaasaa la weeraray. Waa aamusnaa shalay ilaa maanta iyo xoogaa, waxba ma dhicin maalmahan. Goorba meeshaa markab soo marin, markii markab soo maro waa iyaga shaqadooda, markaasay adeeganayaan. Nimankaa niman caadiya maa gacanaa u taagan. Haddaba marka goor dhoweyd ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu qoray warbixin uu leeyahay shirkadda weyn ee amniga badaha qaabilsan ee laga leeyahay waddanka Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay soo gaartay warbixin ku saabsan in maaragtay la weeraray markab waday shixnad oo markaa marayay meel ku dhow Yaman. Markabkaas wuxuu waday xamuul, markaas wuxuu ku dhowaa Yaman agteeda soo marayaa la weeraray soo gaartay shirkadda. Marka magaceeda waxaa la yidhaha Ambrey, waxaana laga leeyahay waddanka Britain, waxayna qaabilsan tahay ammaanka badaha iyo maraakiibta ayay ilaalisaa. Marka waxay tiri waxaana soo gaaray warbixinno kala duwan oo muujinaya in weeraro cusub ay dhaceen, lana weeraray markab xamuul sida oo maaragtay la yidhaahdo magaciisa Rubymar la yidhaahdo. Haddaba markabkan Rubymar la leeyahay waxaa la sheegayaa meesha lagu weeraray 16 mayl inay u jirtay dhinaca galbeed magaalada la yidhaahdo Almakha ee waddanka Yemen. Marka waxaana leeyahay isla maanta waa weerarkii labaad aan maqalnay leeyihiin, ilaan weerar kalaa jiray maanta, warbixintaanaan un aniga arag. Marka waxaan leeyahay waa weerarkii labaad ee isla maanta isxigxigay ay qaadeen Xuutiyiinta. Marka tafaasiishu weli ma sii cadda. Markabka yaa iskale, maxuu waday, intuu u socday, waxaasoo dhan waa imaan doonaan, laakiin war horudhaca waay kan. Waxaa sidoo kale ka hadli doonaa saacadaha soo socda shaqadii ay qabteen. Way ka hadlaan ayaga nimankan la leeyahay Xuutiyiinta, adeegii ay qabtaan way ka soo hadlaan. Hore waxaa idinkugu sheega, waxaa idin yidhi goorba shaqo kalaa qabya u ah, wax kalay rabaan inay qabtaan, marka hal mara isa soo raacinayaan riboorka ama warbixinta idin yidhi. Marka hadda way maqan yihiin ayaga. Ingiriiskii wuxuu sheegaa laba weeraraa dhacday oo isoo gaartay leedahay hay-addii amniga qaabilsaneed, labadaa weerar. Marka weli Xuutigii kama soo hadlin, malaha mid saddexaad iyo mid afraad ay ku dari doonaan. Marka waa arki doonaa saacadaha soo socda wixii wara oo sheekadan ay ka soo saaraan, waa arkaynaa.
Qodobka muhiimka ayaan galaynaa. Xalay waxaan idiin soo bandhigay sheeko ku saabsan nimankan Kataa'ibul Qasaam inay yidhaahdeen isgaarsiintii ayaan aan ka aan weynay raggii nooga mas-uulka ahaa, qaar ka mid a maxaabiistii aan haysanay ayaa annagii ayaga kala lunnay. Marka akhbaaraadkoodii habeen dambaan idinsoo siinaynaa ee meeshay noo joogtay, ogaada, waa isla soconnaa. Hadda marka warbixintiyaa la keenay caawa. Warbixintii marka mid aysan ku faraxsanayn waaye Yahuudda. Weliba waxaa la leeyahay Netanyahu nin saaxiibkiis ahaa oo nin macno ku leh Israa'iil ahaa oo horay isaga iyo laba kale ay videogooda usoo bandhigtay maaragtay Xamaas, Kataa'ibul Qasaam, oo codsanaya: "War annaga dad odayaalaan nahay, dadkii ciidamada Israa'iil wax ka aas-aasaan nahay, ha laga shaqeeyo sidii naloo sii dayn lahaa," iyagoo leh ayay Qasaam soo daayeen. "Ciidankii aan aas-aasnaan ka baqaynaa inay madaafiicdooda iyo diyaaradahooda na duqeeyaan ee naga badbaadiya, idinka hana dilinina ee naga soo saara meesha," iyagoo leh. Laakiin ninkii Netanyahu waa iska dhega tiray. Ninkii saaxiibkiis iyo labadii kale ee aasaasayaasha ciidanka Israa'iila nahay ku hayay, odayaasha ahaa, nag waa iska dhega tiray. Nimankaa ninkaa hawshiisii u wataa. Waayahay, caawa marka maxay soo saareen nimankii Alqasaam? Alqasaam waxay yidhaahdeen mid ka mid ah saaxiibada Netanyahu waa ku daayay. Alqasaam waxay soo bandhigtay halkii ay ku dambeeyeen kuwii la weysnaa ee maxaabiista ahaa. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxay leeyihiin kooxda Kataa'ibul Qasaam waxa ay daboolka ka qaadeen oo ka tirsan Xamaas garabkeeda militariga ah halka ay ku dambeeyeen saddex maxbuus oo ay hayeen oo Israa'iiliyiina. Alqasaam marka waxay leedahay waxay faafiyeen caawa video ay ku sheegayaan saddexdaas inay horay usoo daayeen videogooda bishii Disembar ee kal hore, iyagoo markaa sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iilna toos ula hadlaya, weliba iyagoo sheegaya inay markaa aan looga tegin inay dad odayaala yihiin. Waxay sheegeen inay iyagu ka mid ahaayeen dadkii ciidanka Israa'iil aas-aasay. Haddaba saddexdan waxaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen aasaasayaashii ciidanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay ka baqayaan xilligaas in ciidankii iyaga ay aas-aaseen oo cirka ah uu iyaga duqeeyo. Haddaba afhayeenka militariga ee kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda, ayaa caawa war qoraala oo uu soo saaray wuxuu ku sheegay raaditaankii ay ku jireen ilaa maanta, weliba ilaa maalmahan inay raadinayeen dadka, in markaa ay soo xaqiijiyeen in qaar ka mid ah mujaahidiintooda oo toddoba ah oo dadkii ilaalinayay kooxdaas ahaa, waxay sheegeen qaar ka mida mujaahidiintooda iyo toddoba ka mida dadkii ay hayeen in markaa ay dhinteen. Marka toddobada dhimatay ee Yuhuudda ay hayeen waxaa ku jira saddexdii horay usoo hadashay oo mid uu saaxiib la ahaa Netanyahu. Haddaba Abu Cubayda wuxuu sheegay maalmaha soo socda afarta kale iyaguna inay magacyadooda soo saari doonaan oo ay soo dayn doonaan. Hadda kuwa dhintay saddexda ahna magacyadoodu ay kali yihiin ninka la yidhaahdo Xaayim Jirshuun Biri, Yoram Itak Mitjas, Amiram Israa'iil Cober. Waa tahay marka sheekadu marka halkaasay ka qaraxday. Nimankii waa ku daayeenaa la leeyahay. Weliba Abu Cubayda warbixin meeshaana waxaa ku qoran uu caawa leeyahay maxaabiistii 70 ka mida waaba dhimatay. Maxaa soo haraba? 70 waa ku days. Kuwa kalena waxaan ka baqaynaa inay hadda iswada raacaan. Duqaymaha iyo dhibaatada nimankan ka joojiya la yidhaah way joojin laayihiin. Marka nimankaas maba loogu imaanayo wax nooluu leeyahay. Caawa si la yaab leh ayuu u hadlay Abu Cubayda qoraalka uu soo saaray. Marka waxaa la yaab laa laleeyahay Netanyahu saddexdaa nin Disembaray la hadleen: "War rag odayaalaan nahay, hebel iyo hebel," weliba mid saaxiib dhow la ahaa Netanyahu, "Warniyow rag odaynimaa ha nooga tegin inay hanala badbaadiyo."
Dadkii aas-aasay ciidamadaa nahay oo maaragtay Israa'iil ciidankeedii dadkii wax ka aasaas. Maanta waxaan ka baqaynaa leeyihin ciidankii aan aasnay kuwiisa cirka inayna duqeeyaan. Markaasay dhahayeen December. Hadda marka waxay leeyihiin Abu Cubayda iyo raggiisa waa ku daayeen nimankan iyo koox la socotay oo mujaahidiinteena ah waa isla dhinteen, oo macnaha duqaymahaasay ku baxeen, halkaa ayay ku dhinteen. Markaasaa waxaa kacay dadkii. Kacid maxay tareen? Dadkii Yuhuudda ahaa maantao dhan say ugu hor mudaaharaadayeen Netanyahu, wasaaradda gaashaandhigga ugu mudaaharaadayeen, waa baxeen maanta. Maanta waxay tageen safaaraddii Maraykanka horteeda. Waxay leeyihiin: "John Bidenow, ninkan la hadal, heshiis qaata, ninkan waa ka soo daalnay. Maraykanow, macalinka weynow, adiga ayaa ku rabnaa ee hawshaan galay," leeyihiin. Haddaba ayditusa warbixin goordhow laga qoray mudaaharaadyadooda. Mudaaharaad Israa'iil ayaa waxa uu ka dhacay safaaradda Maraykanka horteeda, iyagoo dadka dalbanaya in lala galo heshiis wax isdhaafsi ah oo maxaabiis isdhaafsi ah Xamaas. Haddaba Israa'iiliyiinta waxay ku hor mudaaharaadayeen safaaradda Washington, iyagoo ka codsanayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu cadaadis saaro ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kaasoo sheegeen in ra-iisul wasaarahoodu uu ka meermeerayo heshiis inuu la galo Xamaas. Waxay leeyihiin de waa daalnay saa ugu hor mudaaharaadaynay Netanyahu xafiisyadiisii iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga, cidna fiirinaysa male, dadkeeni waa maqan yihiin. Abuu Cubayda meeluu wadnahana goynaa uu leeyahay 70-naa tagtay, toddobaa tagtay, kanaa tagay, waa yaabanay leeyihiin. War waxaana loo soo daayay dadkii, ama hadday dhinteen meydkooda hana la siiyo, waa ka samri lahayd. Hadda marka waxay ka mareen safaaraddii Maraykanka horteeday hortuban yihiin. Haddana waxay leeyihiin saasa saan xal ma ah, war waa arrintan waxa laga qabto. Ha sheegin yaa warkooda ku jiro, wax dhegaysanaya male. Haddaba barnaamijkeenii habeennimo oo aan kusoo qaadanay macluumaadkaas oo ahaa wararkii ugu waaweynaa maanta oo Jimcaha dhacay, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii labaad maanta oo Jimco aan idiin soo gudbiyay. Ha iloobin inaad fariimaha iyo aragtiyadaada aad kusoo qorto qeybta commentiska. Sidoo kalena ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka haddaad nagala socoto Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay Facebookana, follow garay. Ha iloobin si barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, saacadaha soo socda, nabadgelyo.